Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysaay, kulanti habboon meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC. Qodobada wararka aan idinku hayno waxaa ka mid ah: xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 13 dhalinyaro ah oo maxaabiist tahriibayaal oo dalka dib loogu soo celiyey. Shir looga hadlayo arrimaha dastuurka dalka oo ka furmaya magaalada Baydhabo iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ku wajahan. Guddiga khayraadka ee golaha wakiilada Somaliland oo eedeymo kala duwan u jeediyey xukuumadda talada haysa ee Somaliland. Daawadayaal, wararka dibadda aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dadka reer Sierra Leone oo muddo 2 toddobaad gudahooda u dareeri doona doorasho labaad oo ku celis ah, iyo saynisyahankii adduunka sida aadka uga shaacbaxay ee Stephen Hawking oo geeriyooday isagoo 76 sano jira. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee qadara adeega bulshada. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mooshin ka keenay guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxayna ku eedeeyeen inuu gudan waayey waajibaadkiisii. Wariyeenna Haajir Cabdiqaadir ayaa inoo faahfaahinaya qodobkaas.
Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa mooshinka dhanaha guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari u gudbiyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Xildhibaanadan oo soo saaray warqad qoraal ah oo ay warbaahintu akhriyeen ayaa ujeedka mooshinka waxa ay ku sheegeen mid kalsoonida lagala noqonayo guddoomiye Jawaari, maadaama ay ku eedeen guddoomiyaha arrimo ay ka mid yihiin inuu hareer maray dastuurka dalka, taas oo ay ku sheegeen in ay waxyeeli karto qaranimada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa warbaahintu akhriyay warqadda mooshinka oo ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mooshin kalsooni kala laabasho ah oo guddoomiyaha golaha shacabka laga keenay mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, annagoo matalayna runtii aqlabiyaddii golaha shacabka ayaa waxaynu ku keenay si waafaqsan dastuurka iyo xeer hoosaadka golaha shacabka mooshinkaasoo inoo ogolaanayo runtii sharciga aynu ku dhaqanno.
Sidoo kale xildhibaan Jeesow ayaa ka hadlay sababta keentay in guddoomiyaha ay ka gudbiyaan warqadda mooshinka.
Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka iyo bahda saxaafaddaba aan u sheego, sida aada la socotiinba, maalin dhaweeto waxaa baarlamaanka u gaaray go-aan masiiri ah. Go-aankaas masiiriga ah, Cabdulaahi Sheekh iyo xildhibaano ay ka mid yihiin, aniga iyo xildhibaano kaleba, kalfadhigan ka horreeyey ayaan waxaan u gudbinay mooshin aan uga hadlayno masayrka ummadda Soomaaliyeed iyo kheyraadkeeda, khaasatan badda Berbera. Maanta meel isku dambeeya cid sheegi karta ma laha. Waxaan oo keliya aan aragnay iyadoo daaqilka dalka ay kambaniyaal iska durduurinayaan.
Xildhibaanada mooshinka ka gudbiyey guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa tiradooda lagu sheegay ilaa 100 xildhibaan, Waxaana ay wararku sheegayaan in xiisadaani ay ka dambeysay markii uu khilaaf soo kala dhexgalay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Xaajir Abduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dastuurka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa gaadhay magaalada Baydhabo, iyadoona halkaasi uu ka furmi doono shir ay ka qaybgalayaan wasaaradaha arrimaha dastuurka ee maamul goboleedyada iyo tan dowladda federaalk Soomaaliya. Wariyaheena Baydhabo Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan nooga soo leliyey magaalada Baydhabo.
Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa garoonka diyaaradaha Shaati International Airport ee Baydhabo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka dastuurka maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xasan, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Wafdigu hogaaminayay wasiir Xoosh Jibriil waxaa sidoo kale ku wehelinayay qaar ka mid a wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka ka dhisan. Markii ay soo gaareen Baydhabo, soo dhaweyn diiran kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, halkaasi ay kulan kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley. Warbixin kala qaadasho iyo isxogwaraysi kadib waxaa si wadajira saxaafadda ula hadlay wasiirka wasaaradda dastuurka maamulka Koonfur Galbeed iyo kan federaalka, waxaana ugu horeyn hadal ka qaatay Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ahaa wasiirkii maanta martida loo ahaa, isagoona soo dhaweeyey wasiirada ka socday maamul goboleedyada dalka iyo kan federaalka in Baydhabo ay kusoo dhawaadaan, maalmaha halkan ay joogaan warbixino badan ay kala qaadan doonaan.
Dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada isteedyada kale, wasiirka dastuurka Jubbaland, wasiirka dastuurka Hirshabeelle iyo wasiirka dastuurka Jubbaland iyo wasiirka dastuurka Galmudug oo nagu soo biiraya dabcan, laakiin erga hor agaasimihii yaa socdaan, isna berri uu nagu soo biiri doonaa wasiirka Galmudug. Marka wax kale ma ahin, wixii shaqaa waa noo dhiman yihiin, kaliya maanta waa soo dhoweyn. Waxaan soo dhoweynay madaxda heer federaal iyo heer stateba. Waxaa berri noo furmi doona shir la yidhaahdo Moka Forum oo saddexdii biloodba mar la qabto haddii la yidhaahdo, oo arrimaha dastuurka iyo sidii hoos loogu deji lahaa bulshada loo gaarsii lahaa. Marka wax badan hadda masdhayna, laakiin waa isla joognaa. Waxaan soo dhaweynayaa wasiirada.
Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, wasiirka wasaaradda dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in Baydhabo ay u yimaadeen kulan ay isugu imaan doonaan wasaaradaha dastuurka maamul goboleedyada dalka iyo tan federaalka, wuxuuna sheegay in muhiimadda ugu weyn ay tahay sidii wasaaradaha ay ugu wada tashan lahaayeen dastuurka qabyo qoraalka iyo ka talagelinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaan Baydhabo u nimid shirkii afraad oo madasha ay isugu yimaadaan wasaaradaha dastuurka, wasaaradaha maamul goboleedyada dastuurka iyo wasaaradda dastuurka ee federaalka ah. Madashaas waxaa la aas-aasay bishii May sanadkii lasoo dhaafay. Saddex shir baan hore usoo wada qabsanay, labo Xamaraan ku qabanay May iyo Sebtembar, kii saddexaad waxaan ku qabanay December, waxaan ku qabanay Garoowe, kii afraadna waxaana martigelisay gobolkan Koonfur Galbeed.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Ciidamada amniga ee Galmudug ayaa howlgallo lagula dagaalamaya isbaarooyinka ka sameeyey deegaanada Galmudug, iyadoona ay halkaasi ka dhasheen khasaare nafeed. Wariyaheena Saadiq Cabdi Shidane ayaa magaalada Cadaado ka soo diray warkan.
Ciidamadan iskugu jira nabad sugidda, booliiska iyo daraawiishta Galmudug ayaa howlgalladan ay kula dagaalamayaan isbaarooyinka sharci darrada waxay ka sameeyeen wadada xidhiidhisa magaalooyinka Godinlabe iyo Galinsoor oo ka wada tirsan gobolka Galgaduud. Howlgalladan oo soconayay maalmihii lasoo dhaafay ayaa sida la sheegay waxaa lagu qaaday ilaa iyo 10 isbaaro oo si sharci darra u taalay wadadaasi, waxaana howlgalladu intii ay soconayeen sida la sheegay ku dhintay ilaa iyo 2 ruux. Cali Cilmi Yuusuf Ilkacase waa taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qeybta Galmudug, waxa uuna sheegay in howlgalladan ay yihiin kuwa lagu sugayo amniga wadadaasi, sidoo kalena ay ciidamadu howlgallada sii wadi doonaan.
Gaar ahaan isbaarooyin la dhigtay laamiga dhammaan waa la nadiifiyey intii Gelinsoor iyo inta Godinlabe ka dhaxaysa.
Dhammaan ciidamada nabad sugidda iyo kuwa booliiska iyo ciidamada daraawiishta Galmudug oo isku dhafan waxay ku guuleysteen inay amniga gacanta ku soo celiyaan, inay laamiga isbaarooyinkii la dhigtay ka qaadaan. Waa ku ammaanaynaa ciidamadu, waa mahadsan yihiin. Amarkaasna waxa waaye waa amar la siiyey ciidamadu inay fuliyaan waajibkaas. Laamiga qofkii yimaadana dee dadka deegaanka iyo Galmudug dhammaan horaa looga ballamay, iyadana waa la fuliyey hadda. Ciidamaduna waajibkoodii way gudanayaan. 24 saacna waxay heegan u yihiin shaqo joogta inay qabtaan haddii Ilaahay idmo. Waa jiraan waxaa dhintay laba ninaa dhimatay. Labadaas nin waxaan uga taxsiyeynaynaa eheladoodii iyo dadkii qaraabada ahaa oo ay ka dhinteen, oo iyagu aan fal xun u dirin, laakiin waajibkii oo si qaldan ayagu ay dee laamiga u soo aadeen, ayaguna waxay ku dhinteen howlgalkii ciidamada.
Taliya Ilka Case waxa uu sheegay inuu mahad celinayo cid kasta oo qayb ka qaadatay qaadista isbaarooyinkaasi, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo ciidamada si ay amniga u xaqiijiyaan.
Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo culummada iyo dhalinyarada degmada Cadaado oo qayb lixaad la ka qaatay, iyo ganacsatada intaba oo qayb lixaad la ka qaatay sidii laamiga looga qaadi lahaa isbaarooyinkii iyo dadkii wax magaratada ahaa ee laamiga isbaarada dhigtay. Haddana laamigu labadii habeenoo lasoo dhaafay wuxuu ahaa nadiif, wax dhibuhu kama jirin. Ciidamaduna waxay amrayin waajibkooda inay hore usii wataan. Odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaankana horaan uga ballanay wixii laamiga qofkii loogu yimaado in go'aanan ka lahayn. Howlgalladu say u bilowdeen u soconayaan haddii Ilahay idmo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inay mar walba socdaan. Amarkaasna annagana waana la siiyey, waana fulinayna haddii Ilahay idmo. Waxaa jiray shaqadan muddadii hadda saddexdii bilood lasoo dhaafay ama labadii bilood lasoo dhaafay waxaan ka wadnay Cawdwaaq iyo Cadaado iyo inta Dhuusamareeb ka dhaxayso. Ciidamadii militariga hadda waxay jiraan meesha la yidhaha Bangeele iyo Mirxayley, ayaguna shaqaday gudanayaan, waa uga mahad celinaynaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku safra iyagu wadadan dheer waxay la kulmayeen dhibaatooyin ka soo gaartay isbaarooyinka sida sharci darrada u yaala. Saadaq Laki, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland ayaa difaacay heshiiska saddex geesoodka ah ee DP World, Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waryaheena Hargeysa Cabdirashiid Cismaan Shaalaco ayaa faahfaahinaya qodobkaasi.
Xildhibaan Axmed Maxamuud Caatey oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin muranka shirkadda DP World ee u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horta furto aanad lahayn laguma fadhiisto. Somaliland 28 sana hadda maraysa. 28-kaa sannadood cid saamayn ku lahayd ama wax yacni step by step baa horumarkeedu u soconayay ilaa iyo maalintii SNM halkan ay soo gashay ee Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali loo dhaariyay madaxweynaha, ee labada sane SNM ay xilka haysay, kadibna ay madaxweynayaashii kala dambeeyey ay xilal kala kala wareegayeen. Intaa mar walba Somaliland horumar bay gaadhaysay ilaa iyo maanta oo ay halkii u dambeysay oo koone to koone xuduudihii dalka oo dhan Somaliland ay gacanteeda ku wada jiraan. Waxaan leeyahay Somaliland ictiraafku waa laba nooc. Midna waxa weeye waa kan dee caalamiga ee Qaramada Midoobay dowladaha caalamada ku leh. Inkastoo Somaliland aanay aqoonsiga noocaasa haysan, haddana waxaan anigu aaminsanahay dhamma waxay haysataa wax la yidhaahdo marka sharci ahaan loo eego caalamka de facto recognition. Wax la yidhahdo de facto recognition macnaheedu waxa uu yahay dhammaan xuquuqihii ay lahayd dowlad la aqoonsan yahay ayay la mid tahay, maadaama wax dowladnimo ah oo ka dhiman haba yaraatee aanay jirin. Waxaa lagu qiimeynayaa dowladnimada, lagu qiimeynayaa dastuurkaa, lagu qiimeynayaa, waxaa lagu qiimeynayaa hawada, lagu qiimeynayaa badaha, lagu qiimeynayaa xuduudaha dalku leeyahay baa lagu qiimeynayaa. Yacni waxa weeye wax isku jira oo Somaliland maanta ka maqani, hadday golo wasiiro tahay, hadday golo shacab tahay, hadday golo wakiilo tahay, hadday tahay ciidamadii qaranka, hadday tahay, hadday mid bilaysa tahay, hadday mid asluuba tahay, yacni wax dowladi leedahay oo maanta Somaliland ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay Tukaraq shalay waxaa joogay, maalintii dhawatay waxaa joogay ciidanka Puntland baa joogay oo kastam baa u yaalay. Wiig kasta $50,000 oo cashuura baa kastamkaa lagu qaban jiray. Waxaa hubaalo oo la wada ogyahay inaan hal iska daa wax kale rug bilays iyo rug caafimaad midna aanay Puntland ka samayn. Ilaa intii hadda dowladda Somaliland iyo ciidamadeedu ay gaadheenna afar mashruuc baanu hadda u qaadaynaa oo madaxweynuhu amray in hadda laga fuliyo.
Maxaa la odhan karaa marka? Ma waxaa dan u ahaa kastamkii Puntland iyo ciidamadii Puntland ee haystay baa dan u ah, mise waxaa dan u ah dowladda Somaliland ee dadkeedii intay u tagtay u danaynaysa ee dadka ka hadhay Somaliland inteeda kale rabta inay soo gaadhsiisaa dan ugu jirta?
Ugu dambeyntiina xildhibaanku waxa uu sheegay inay wax ka qaban doonaan xaaladda biyaha ee gobolka Sool.
Waqti fara badan iyo juhdi badan baa la geliyey, sidaan filayo, sidaan warka ku hayo, xoogaal baanu ahaa Laasacaanood iyo eriyadaaba deegaan ahaan ama sida Ilaahay u kala sameeyey dhulka ayaa waxaad mooddaa inay dabeecadda dhulka deegaankaasi Ilaahay ku abuuray ay yihiin biyo adag. Sidii biyo fudud loogu samayn lahaa siyaasadda wasaaradda iyo madaxweynahaba ka kooweeyey. Hadday noqonayso in mishiinno biyaha macaaneeya la keeno, waa la geynaya Laasacaanood.
Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey 13 dhalinyaro ah oo laga soo daayey xabsiyada ku yaala dalka Liibiya. Waryaheena Cabdirashiid Maxamed Sandheere ayaa warkan inoo haya.
Dhallinyaradan oo tiro ahaan gaaraysay ilaa iyo 13 dhalinyaro ayaa waxa ay ahaayeen tahriibayaal ku xidhnaa dalka Liibiya in muddo ah, waxaana dadaal ay samaysay dowladda Soomaaliya lagu guulaystay in dalkooda hooyo dib looga soo celiyo. Dhallinyaradan ayaa maanta waxa ay ka soo degeen garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa saxaafadda la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Mukhtaar Mahad Daa'uud, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay soo deesmada maxaabiistan.
Waa markii saddexaad aan leeyahay bishan ama iyo bishii hore tira maxaabiista laga soo celiyey Liibiya, waana muxuu ahay ballanqaadkii dowladda nabad iyo nolol ay ballanqaaday in Soomaalida ku cadiban xabisada caalamka in gurmad loo fidiyo. Gurmadkii ay qayb ka tahay arrintani.
Ambasador Cali Fiqi oo ah ambasadorka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Biljamka ayaa waxa uu ka sheekeynayaa marxaladaha ay soo mareen dadkan.
Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan halkaan qaybtii saddexaad ee maaragtay muhaajiriinta Liibiya ku xirneed inaan meelshaan halkaan keenno. Dhallinyaradan runtii dhibaatooyin fara badan ayay soo mareen, dil iyo maaragtay abuse joogto ah iyo nolol aad u qaabdaran, gaajo, cudur. Marka runtii meelahaan ugu tagnay waxaan ku aragnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Dhallinyaradaas kulligood waxay ka caawdeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa naga soo kaxeeyey qabyaalad iyo cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay mataqaana dhallinyaradan maaragtay sida keliya mustaqbalka ay waddanka ay uga faa'iidaysan karaa inay tahay in waddankan siyaasad ahaan uu dego iyo maaragtay inuu maaragtay dadkii loo abuuro dhaqaale.
Maryan Yaasiin Xaaji Yuusuf oo ah ergeyga gaarka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha u qaabilsan arrimaha tahriibayaasha iyo xuquuqda carruurta ayaa waxa ay sheegtay inay ka warqabi doonaan tahriibayaashan maanta dalka dib ugu soo laabtay.
Dhalinyaradan dalkoodii ku soo noqdeen, waana run, waa jiilkii waddankoodii, dalkoodii iyo diintoodii wax u tari doonaan insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo. Mahad horta Ilaahay ayaa leh subxaana wa tacaala, kadib madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Khayre, dhammaan maamul goboleedyada, baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa mahad gaar ah leh Midowga Yurub oo maanta inoo ansaxay iyo hay-adda IOM oo in ay dadkan waddankoodii ku soo noqdaan.
Ugu dambeyn waa kuwan qaar ka mid ah dhallinyarada maanta dalkooda hooyo soo gaaray oo dareenkooda cabiraya.
Anagoo tixgelinayna codsiga madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaan ku soo laabanayna dalkeenii hooyo.
Dhibaatooyin wallahi aad aadan kala kulmay, jirdil xataa waan kala koronto lagu dhejiyey, silic, cunto la'aan meesha.
Dareenkayga haddaan ka hadlo, kolley aad baan u faraxsanahay. Farxadda koowaad horta aan hadda aan rabo inaan ka sheego waa markii ugu horreysa waa inaan ku soo laabtay waddankayga, dhulkayga hooyo.
Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey heerka ay marayso abaaraha ka jira gobolka Togdheer. Wariyaheena Jaamac Salebaan Cumar ayaa warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay inay xaalad abaareed ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu waxa uu xukuumadda iyo qurbajoogta reer Somaliland ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii waxtar loo gaadhsiin lahaa dadkay abaartu hayso ee ku nool deegaanada Togdheer.
Waxaan jecelahay halkan maanta inaan ka sheego inay gobolka ka jirto xaalad abaareed Oo haddii aan Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqso roobka aanu u shubin, dee ay xaaladdu maalinba maalinta kasii daraysa, ka dambaysa ay kasii darayso. Inay gobolka hadda ka socdaan meelo badan biyo dhaamis. Cid kasta oo maaragtay hay-adaha maaragtay deeqbixiyaasha ah iyo dadkabana waxaanu jecel lahay in arrintaasi maaragtay si degdega gurmud loogu soo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu fariin u diray dhalinyaro uu sheegay inay maalmihii ugu dambeeyey khalkhal ku hayeen ammaanka gobolka.
Waalidiinta reer Burco waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu ilmihiisa xaslado, in uu ka waaniyo oo ka maaragtay wacyigeliyo waxyaabaha xunxun ee mujtamaca iyo nabadgelyada wax u dhimaya. Arrintu noqon mayso sidii hore oo inta dadka habeenkii nabadgelya darada sameynaya inta lasoo qabqabto stationka ama jeelka la keeni maayo, dabeedna halkaa cuntada laga keeni maayo. Waxaanu yeeli doonaa inaanu geyn doono jeelal aan ahayn jeelasha gobolka Togdheer. Waa fariinaan diray bulshada Togdheer. Horta waxaan usoo jeedinayaa marka hore inaynu meel uga soo wada jeesano nabadgelyada. Waxaan usoo jeedinayaa inaan horumarka aanu ka wada shaqayno, waxyaabihii u baahan in iskaa wax u qabsan lagaga wada howlgalo ayma aanu kaga wada howlgallo, dowlad iyo shicibeenna oo gacmaha is haysana. Marka waxa weeye waxaanu sheegaynaa oo caddaynaynaa, hadday dowladda taagta darani ku eekaan weydo meesha ay joogto, mujtamaca qaranka Somaliland waxay diyaar u yihiin inay difaacaan qarannimadooda. Berbera iyo Somaliland waa Somaliland, taladeeda, arrinkeeda, horumarkeeda, heshiiskeeda, maalgashigeeda cid ay u daba fadhiisanayso iyo cid ay kala tashanayso iyo cid uga arriminaysaa toona ma jirto.
Ugu dambeyntii waxa uu guddoomiyaha gobolka Togdheer shaaciyey wakhtiga la bilaabayo dhigidda rooga cagaaran garoonka kubadda cagta magaalada Burco.
Ballanqaadkii aniga maayarku aanu samaynay in garoonkii la bilaabayo, hawshiisii la bilaabayo, waa go-antay, qorshaheediina waa lagu jira. Daraad xildhibaanadii aanu xil saaray inay hawsha galaan waxay ku tageen garoonkii oo koox dhalinyaray ay wareeg ku qabsadeen, qorxin iyo wareegiina isku gelmaya. Markaa muddaa loo qabtay nimankaa dhalinyarada inay wareegooda kusoo afjaraan. Maalinta ay dhalinyaradaas wareegooda ka baxaan, annagoo iyaga laftooda dee siinayna, tixgelin siinayna, hawshaas waa bilaabantay.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Guddiga khayraadka dabiiciga ah ee golaha wakiilada Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland sheegay in aysan u soo gudbin heshiisyada lala galay shirkadaha shidaalka ee ku howlan shidaal baarista deegaanada Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkan ka soo diray magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Warsame Ismaaciil, gudoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Somaliland, ayaa sheegay in guddi ahaan aan loo soo gudbin heshiisyada lala galo shirkadaha shidaalbaadhista ka bilaaba Somaliland. Waxaanuu xusay in xeerkii lagu dhaqayay shidaalbaadhista uu qabyo yahay heshiiskoodii oo aan loo soo gudbin.
Arrintaa shidaal baadhistu waxay lagu daba socotay aanu qayladooda wadnay intii dowladdii hore jirto o dhan. Waad ogtihiin, buuq badan ayaa ka dhashay, golaha iyo wasaaraddu isku afdhaafeen. Waxay gaadhay inuu wasiirkii hore yidhaahdo madaxweynaha haysta heshiisyadii. Adeer, ilaa maanta heshiisyadii shirkadaha lala galay golahu gacantiisa kuma soo gelin. Dastuurkuna wuxuu sheegayaa in golaha heshiiska lala galay shirkadda golaha la keeno. Haddaa guddoomiyihii guddiga khayraadka tahay, ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista haddii waxa la helo qarankeenu imisuu yeelanaya waa PSA-gii, production share agreementkii ma ogin. Cidda naga kalsoonida nalagaga qaba annagoo u matalayna shacabkii wakiiladiina, haddii nalaga qarsaday cidda kale ee loo haya ma garanayno. Nin shalay xafiis ka tago wasiiraha ayaa aniga iskaga kay dhigay, maxay ahayday, inuu iga muwaadinsanaa oo qarsanayay. Anigu taa macnihiisu shacabka u taalla inay sariftaan, laakiin adeer, ilaa iminka shirkadaha shidaal baadhista xeerkoodiina waxaa hortaagan qodobo badan ay ka mid yihiin heshiiskii nooga keeno. Maxaanu xeer u samaynaa? Heshiiskii ma hayno, wax looga qodayba garamayne.
Gudoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada oo warbaahinta kula hadlay xarunta baarlamaanka waxaa kaloo uu ka hadlay cabasho ay kala tirsanayaan shirkadaha bixiya adeega korontada.
Horta kulankan aanu la kulanay waxay ka mid tahay shaqadayadii caadiga ahayd ee awl baanu wadnay. Guddigan oo guddiga u qaabilsan golaha khayraadka iyo deegaanka, khayraadka dabiiciga iyo deegaanka. Guddigu wuxuu wadaa xeerkii tamarta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guddiga gacantiisa ku jira oo la rabo in kalfadhigan aanu dhigno. Shirkadaha cabashooda way jirto, waxay leeyihiin qolaa loo xira, niman la yidhaha Sunpower ayaa loo xaglinayaa bay leeyihiin.
Waxa la haddaad aragto nin la yidhaahdo nin meyda, nin baa halkan caloosha kaga soo dhacday, kii kala arag baa horta layla odhanaya, baa isagii laftigiisii naftiba ka baxday, kaala caloosha ka soo dhacday haddii loo ogelo waa dhibaato moogta. Iyagu ay leeyihiin cid baa loo xiray oo waxaa loo xiray sunpower, waraaqana way wataan, iyagana wax loogu ogolay, kuwa kale wax loogu ogolay, iyagana wax lagaga reebayo. Laakiinse dee in aanu meeshii xaqiiqdii aanu baahi doono halkay ahayd aanu iyana su-aasha la tagno oo wasaaradda ahayd ama ciddii kale ay arrintaas khuseynaysaa la tagnana waa laga maarmaan.
Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Ururka haweenka ee Jubbaland ayaa taageeray horumarada ka jira deegaanada Jubbaland, iyagoona u mahad celiyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Wariyaheenna magaalada Kismaayo Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Boqolaal ka tirsan haweenka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa kulan taageera u muujiyey madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam, iyadoona kulankan ay soo qabanqaabisay dallada nabadeynta ee haweenka ee magaalada Kismaayo. Dhammaan haweenkii kasoo qaybgala kulankan ayaa hadalkooda laga dareemayay taageerada ay u hayaan madaxweynaha Jubbaland iyo guud ahaanba maamulka.
Waxaa ragga socda ee aad aragtaan ee labisan soo diyaariyey waa annaga. Waxa garaadka lagu shaqaynaya keenay Ilaahay ka soko waa annaga. Guryaha baynu ka soo saarnay raggii. Waxa aan ku fikirnay inay maanta horumarkaas wada gaarno. Waxaasna waxa uu ku yimid waa iskaashigeenna, isjeclaalkeenna, walaaltinimadeenna, qalbigaan isu hayno iyo raxmadda Alla subxaana wa tacaala nagu abuuray.
Waxaan rabaa sidaanoo kale inay u socoto maalin iyo habeen oo aanan kala seexanin oo aanan kala harsanin. Maxay aheeto meel kasta oo magaalada Jubbaland, gobollada iyo degmooyinka.
Sidaan ognahay, haweenka Soomaaliyeed, khaasatan haweenka Jubbaland, waxaa soo martay dhibaatooyin fara badan, waxaa soo maray dib u dhac fara badan oo ilaa hadda ay kasoo kabsan la'yihiin. Uma baahna dibindaabyo dambe, uma baahna maxay ahayday hardan dambe. Waxay ku caafimaadeen oo ay nabad iyo nimco iyo naruuraba ka heleen maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaam. Gabdhahan maanta isu soo baxay oo dhammaan ka kooban degmada Kismaayo, dhammaan beelihii deganaa ah oo gabdho Soomaaliyeed ah, maanta hoolkan waxay iskugu yimaadeen oo dhammaan ka kala yimid shanta xaafadood ee degmada Kismaayo. Waxay maanta bannaankan isugu soo baxeen iyo hoolkan in ay taageeraan, codkoodana muujiyaan raalli ka ahaanshaha jiritaanka dowladda Jubbaland in uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam.
Afka Raaskambooni iyo afka Doolow maanta waxaan hubaa gabdhaha Soomaaliyeed waxay ahaan jireen waan ogeyn, maantana waxaan nahay waan garanaynaa. Waxaa nagu qufulnaa 25kii sano qabiil iyo qurun baa nagu qufulnaa. Qabiilku waa kaankaro, qabiilku waa AIDS, qabiilku waa qurun. Waad ogeydeen meeshaan wixii ka jiri jiray, isbedeladii ka jiri jiray, say dowladdii Siyaad Barre u burburtay, Allah u naxariistee, dhibkii ka dhacay waad ogeydeen, wixii la soo marayna waad ogeydeen. Maalinkii meeshaan Axmed Maxamed Islaan ciidamadiisa qalabkii sida ay yimaadeen iyo maantana waddanka isbeddelka ku dhacay waad garanaysaan.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, idaacatu wa telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.
Ganacsatada magaalada Jowhar ee xarunta u ah maamulka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey horumarada dhanka ganacsiga ah ee ka jira magaalada Jowhar. Xawalada Daa'uud ayaa u kurgashay warbixintana nooga diyaarisay.
Qaar ka mid ah ganacsatada ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa ay ka warbixiyeen dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada magaalada Jowhar, waxaana ay sheegeen in uu dhexdhexaad yahay ganacsiga suuqyada magaalada Jowhar, islamarkaana ay rajeynayaan In uu noqdo mid sareeya ganacsiga magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa waxa ay la hadleen TV-ga SBC iyagoona ka warbixinayay xaaladda ganacsiga ee magaalada Jowhar.
Maasha Allah, magacayga waa Cabdalla Cumar Cali oo ku magac dheer Cabdilcagey. Xaaladda ganacsi haddii aan kaaga warramo, aad iyo aad ay u fiican tahay. Xaaladda ganacsi waa okay. Haddii aan nahay gobolka Shabeellaha Dhexe, caasimadda Hirshabeelle, sidaa og tahay waxaan ku tiirsannahay beeraha iyo xoolaha. Roob ma jiro, webiguna wuu guran yahay. Ganacsiga wax yar waxaan ka dareemaynaa hoos u dhac oo dhinacaas naga soo wajahay, maadaama aan ku tiirsannahay webiga iyo xoolaha. Marka culaysyo dhinacaas waa iska jiraan, laakiin xoogaa waa 50-50 waa ganacsiga xaalkiisa, xoogaa 100% ma la dhihi karo. Haa, saameyn ayay noo geysatay ee barkee waa dareemi kartaa adi, saameyn ba'an ay noo geysatay. Barkee waa ninkii xoolaha markii uu magaalada keensto xoolahu gadanaa, ninka beeraha uu tabcan yihiin beerihii waxay kusoo go'o suuquu keenaa, ganacsiga iska dhexmaroo sameynaa. Marka waxaa waaye hoos u dhac weyna laga dareemi karaa.
Magacaygu waa Cabaas Cumar Jilicow oo ah maxaan dhalinyarta ku shaqaysata gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Ganacsiga waxoogaa waa iska normaal. Normaalkan waxaa keenayo waa xili waxaa lagu jira abaaro. Marka inkastoo abaar lagu jiro, waxaa leenahay alxamdulilah. Markii abaarta la galo inaan dhahno abaaraa lagu jiraa, markii oo hubiga oo biyo keenan oo fatahaad oo sameyn oo la yidhaaho maxaynaan barakacaan samaynuna oo la yidhaho, taas waa dembi waay. Marka waxaa leenahay abaar aato, maxaa aaran aato, waxaa leenahay alxamdulilah, leenahay alxamdulilah, shukran leenahay.
Assalaamu calaykum. Anigoo ku bilaaba magacayga Liibaan Maxamed Cali, waxaan ku suganahay caasimadda Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Maasha Allah, waxaan ku haynaa ganacsi oo wanaagsan oo maaragtay barakeysan, maasha Allah, iyadoo maaragtay ganacsigii iyo magaaladii iyo maaragtay ay ballaaratay oo dhismihii oo wada ballaartay oo maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ganacsiga okay waa, maasha Allah, waa fiican, wanaagsan, aad u wanaagsan yahay, dhexdhexaad waa, maasha Allah. Haddana waa meel sare, insha Allah waa rajaynayna, insha Allah, dhexdhexaad waa hadda.
Tan iyo markii magaalada Jowhar ay noqotay caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa ganacsiga magaalada Jowhar laga dareemayaa mid ka roon sidii hore, walow ganacsatada magaalada Jowhar ay ku tiirsanaayeen dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana hadda laga dareemayaa isbeddel weyn oo ku aadan xagga ganacsiga. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.
Daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan ku soo afmeerayaa war wixii la soo gaadhay oo idinkaga imaanayey xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir Maxamed. Aniga iyo guud ahaan asxaabta warkaygala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.